Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta iyo faaqidaada koobka 11-ka degmo ee hormuudka u ah degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida oo sanadkii labaad oo xidhiidh ah laga daafuray garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Intaynu ku guda jirno falanqeynta ayaa waxaynu daawadayaal eegi doonaa kulamadii Group A ee maanta lagu bilaabay labada degmo, degmada Shabeelley ee gobolkani Faafan iyo sidoo kale degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle, waa Xasiida iyo Yaxaaska. Haddaba kulankaas ayaynu eegi doonaa, ciyaarta labada degmo dhex martay, wixii ay ku dhammaatay iyo natiijada, iyo sidoo kaleba falanqeynta kulanka xiisaha iyo xamaasadaba xambaarsan ee beri dhex mari doona labada degmo, degmada Marsin iyo daawadayaal degmada Araarso. Labada gobol ee ay ka kala tirsan yihiin baa marka la ciyaarayo kubadda cagta waxaa la yidhahdaa waa El Clasico amaba derbida deegaanka Soomaalida, waa Qoraxay iyo Jarar. Haddaba daawadayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee maqalkayaga iyo muuqayaguba uu kusoo gaadho, waxaa si toosa iga dhehanaysaan mareegaha kala duwan ee aan ku lehay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Soo dhawaada. Waxaa gebi ahaanba garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga maanta laga daafuray ee sidaan sheegay koobkii 11-ka degmo ee hormuudka uu ahaa degmooyinkii gobolada deegaanka Soomaalida. Labada degmo, degmada Shabeelle iyo Beercaano oo ku wada jira Group A, ayaa daawadayaal maanta lagu furay koobkan, iyadoona ciyaartaasi inta ay bilaaban aan dhankooga wax ka weydiinay bal diyaargalowga kaga aadan kabtanka degmada Shabeelley iyo sidoo kaleba macalinka wada sanadkan degmada Beercaano, bal diyaargalowgooga ku aadan iyo wixii ay yidhaahdeen aan isla soo eegno.
Magacayga waa Leyl Shukri Cumar. Waxaan ahay coachkii degmada Beercaano. Diyaargarowga annaga aad buu u fiican yahay, inigana aad baa sida wanaagsan ee macnaha dhalinyarada u dhiirigelinaysaan mar walba. Aad baan idinka mahad celina, waadna ku mahadsantihiin.
Runaantii waa markii koowaad aan qayb ka nahay koobka championka soo qaaday gobolada deegaanka, annaguna aan nahay championkii gobolka Faafan 11-ka degmo. Maanta ciyaartan waxay noo tahay aad bay noogu muhiim tahay, maadaama tahay ciyaartii furitaanka koobkuna kolku bilow yahay maalinka koowaad indhaha lagaala arka lagaala dhaqmaya. Aad buu noogu muhiimsan yahay maanta ciyaarta koowaad. Beercaanana waxaan rajaynaya inaan guul fiican oo wax ku ool aan ka soo gaadho.
Waa hagaag. Intaa kadib waxaa bilaabmatay ciyaartii u dhexaysay labada degmo, degmada Shabeelley iyo daawadayaal degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Ciyaartan oo haafkii hore la ismari waayey, labada kooxoodna ay soo bandhigeen weerar iyo weerar celis, dardar darbad oo waxba la isku reeban, ayaa haafkii hore waxay ciyaartu amaba qeybtii hore ay kusoo dhammaatay barbaro oo ay labada degmaba ku kala nasteen goola la-aan, iyadoona markii ay ciyaarta la iskugu soo laabtay qeybtii dambe ay degmada Shabeelle qaaday dardar xoog leh baalasha cidhifyada, iyadoona ay sameeyeen isku dayo ay ku beegsanayeen sidii ay gool keeni lahaayeen shabakha amaba goolka degmada Beercaano. Waxayna ugu horeyn halkaasi la yimaadeen goolkii koowaad, iyadoona daqiiqado kadib hay noqotay degmada Beercaano wado furantay oo ay degmada Shabeelley isla daqiiqado gudahooda ay dhalisay goolkii labaad. Sidaa ayay ciyaartiina ku socotay, waxaana ugu dambeyntii ciyaartii ay daawadayaal kusoo dhammaatay in degmada Shabeelle ay ugu xoog iyo awood sheegatay 5 gool iyo 0, iyadoona degmada Beercaano saddexda dhibcood ee nadiifta lagaga tirsaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaal, kulankaasi wuxuu ahaa kulankii maanta lagu furay koobkii 11-ka degmo ee hormuudka u ahaa gobolada deegaanka Soomaalida. Waxaa maalinta beriya ballansan laba degmo, ma laba degma mise waa laba gobol, waxay dooniba ha ahaadaane, waa derbida deegaanka Soomaalida. Xamaasada iyo sidoo kaleba sacabka, mooraalka iyo soo buuxdhaafinta imaatinka, intaasba taageerada labada gobol inta badan caanka ku ah waa gobolka Qoraxay iyo sidoo kale gobolka Jarar. Ciyaarta beri waxaa udhexaysa degmada Marsin iyo sidoo kaleba Araarso oo labada gobol kasoo kala jeeda. Adigana daawanaya ciyaarta beriya, saadaasha qeybta hoose ayaa daawadayaal ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddaba daawadayaal, bal labada degmo ee aan sheegay ee El Classicada ayaynu ciyaarta beriya sugi doonaa hadduu Eeba raalli ka noqdo. Inta uu koobkani socdana falanqeyn iyo faaqidaad ayaynu daawadayaal ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii koobaad ee muuqayaga iyo maqalka iyagu kusoo gaadho, haddaad nagala jaan qaadayso barta YouTube, subscribe noo saar, like-tuna waa noo muhiim. Haddaad nagala jaan qaadayso sidoo kale Facebookna, followda, shareta iyo like-tu intuba waa noo dhiirigelin iyo dhaqaaq hor leh. Daawadayaal, waxaynu sugnaaba waa kulanka berri Jarar iyo sidoo kaleba kulanka udhexeeya Qoraxay.
Kulankii maanta ayaad moodaa in Xasiidii iyo sidoo kaleba Yaxaaskii iyaga laftigooga ay isku awood sheegteen. Kulanka berrina talo awooddu yay raaci doontaa, yaa loo awood sheegan doonaa, yaase dhibcaha laftigeega garoonka lagaga qaadan doonaa? Waa inoo berri iyo daawadayaal kulanka xiisaha iyo xamaasadaba xambaarsan.